Allaha u naxariisto Jenaraal Farxaan Qaroole oo lagu aasay ugu dambeyn magaalada Muqdisho. Askartiisii aadka u wada jeclaa oo ooyin la celin waayey, meydkiina laga fujin waayey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka hadlay iyo weliba digniin culus oo loo diray dadkii la shaqayn jiray Farmaajo iyo weliba kuwa sida weyn uga howlan howlaha ammaanka. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena Shacabka Tube aad ka daawanayso xogtan, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Ugu dambeyn magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay, Allaha u naxariistay, halyeeygii qaranka Soomaaliya ee da'yarka ahaa, darajada jenaraalnimona gaaray, islamarkaana uu u dalaacsiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xafiiska uu joogay. Ugu dambeyn waa la aasay Farxaan Qaroole, islamarkaana aaskiisa waxaa kasoo qayb galay dad aad u tiro badan oo reer Muqdisho ah, mas-uuliyiin dowladeed. Dhammaantoodna waxay qireen inuu aad u wanaagsanaa Farxaan Qaroole. Farxaan waxa uu ahaa nin aad iyo aad ciidamadiisa ay u jecel yihiin, waxaana waxa la yaab leh noqotay in askartii isaga waardiyaha u ahayd ee la shaqaynaysay ee uu barbaariyey ee uu walaalnimada iyo wadaninimada tusay in markaasi ooyin la celin waayey oo aamusa aamusa lagu hayay. La yaab ayay noqotay ciidamadii oo iyagu markaasi leh, wallaahi ma ilaabi karno Farxaan Qaroole, geeriduus waa xaq, Ilaahay xaggiisana waxaan uga rajeynaynaa jannadiisa fardowso. Taliya Xijaar, taliyaha booliiska Soomaaliya, ayaa si toosa u sheegay in askartiisa ay jeclaayeen Farxaan Qaroole, iskaba dhaaf shacabka. Wuxuuna yidhi qofka markuu hogaamiye wanaagsan yahay askartiisa ayaa laga eegaa. Askarta qaar qofka hoggaanka u ahaya, Ilaahayow kan muu mar ku dhaafo oo Ilaahayow kan muu dhinto ayay hoos ka leeyihiin, halka kuwa qaar ay leeyihiin Ilaahow noo daa hebel, waa hogaamiye fiican. Sababtii keentay in Farmaajo ninkan uu dallacsiiyo waxay ahayd sabab dadka aysan wada fahansaneyn, laakiin hadda ay fahmeen. Wuxuu ahaa nin daacad ah, sida aad ka aragteen Fahad Yaasiin qoraalkii uu daabacay. Haddaba marka la fiiriyo, qaar badan oo ka mid a dadkii halkaas ka hadlay waxay qireen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku saxnaayeen in ninkan darajadan ay ku dalacsiiyaan, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo daacadda, islamarkaana wax walba oo dalkiisa la xiriira naftiisa u horeeyey, islamarkaana istaraatiijiyad qof degsan kara uu ahaa. Nin 30 sano jir ah oo wuxuu ahaa istaraatiijiyad la imaanaya amniga Muqdisho si uu u sugo ayuu u tegay Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, meel khatar badan oo bahalagaleena, islamarkaana wuxuu doonayay amniga Muqdisho in halkaasi laga sugo. Haddaba inkastoo uu ku gadaaman yahay shaki aad u xoogan qaabka uu u dhacay dilka Farxaan Qaroole, haddana dadka qaar waxay aaminsan yihiin cid walba oo Farmaajo amniga kala shaqaynaysay in khatar xooggan ay ku jiraan, islamarkaana loo baahan yahay inay is ilaaliyaan. Ilaahay ayaa wax ilaalin kare. Waxaana loo soo jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay ka fakaraan sidii gebi ahaanba ay markaasi isha ugu hayn lahaayeen dadka muhiimku ah ee haldoorku ah, fariimo muhiim ahna inay usoo marsiyaan baraha bulshada, maadaama hadda adduunka uu yahay hal meel mid la isugu keenay oo qofka xitaa haddii aadan aqoon u lahayn barihiisa bulshada aad heli karto oo fariin muhiim ah aada ugu dhaafi karto. Dadkii Farmaajo kala shaqeeyay amniga ayaa si gaar ahaaneed loogu baaqay in.
In ay muujiyaan wadaniyanimo islamarkaana ay iska ilaaliyaan wax walba oo khatar u keeni kara, taasi oo dadku ay ku tilmaameen inay tahay midda ugu wanaagsan ee taxadar keeni karta. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay salaadii janaasada oo Masjidu Shuhadaa lagula dukaday guud ahaanba marka la fiiriyo Jenaraal Farxaan Qaroole iyo ciidankii la geeriyooday. Madaxweynaha ayaa yidhi qof kasta oo Al-Shabaab lacag siiya wuxuu la mid yahay ururka Al-Shabaab. Qofkii Al-Shabaab ahaan loo soo xiro oo tuhun uu soo galo, qofkii raadinaya waa Al-Shabaab ee ogaada, anigana layguma imaan karo qof tuhun Al-Shabaab loo haysto, ayuu yidhi madaxweynaha.
Waan sheegi doonaa magacyadooda. Afar cunugoo isla dhalato dugsi qur-aan u socota nimanka dilay waay maalin dhaweeto, on the record, sawiradoodii aa lahayaa, meydkoodii aa lahayaa. Afar wiil oo yaryar oo isla dhalatay oo hooyadii ay u soo dirtay orda maandhe maxaa dugsi qur-aanka aaday tiri, nimankii jidka ku dilay. Nimankan waa cadow dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Dadka shaki uga jiro Shabaab inay cadow yihiin in kalo, walaalayaal, waa dhunsantihiin. Ilaahay ha idin soo hanuuniyaan leenahay. Ogow, Shabaabka wax qarxinayo waa cadow, kan ku taageerayana waa cadow, beesada siinayo, qarinayo, guriga dejinayo, qalbiga kala jira, cadow waay. Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo. Ama Shabaabaa tahay ama kan Shabaab la dirirayaa tahay, meel dhexoo la istaaga kuma jirto. Shabaab qora qaado, kula dirir, maxaan ku idhahdaa, dhagax waxaad kula diriri karto, gurigaaga ha ka ijaaran, gaarigaaga ha ka ijaaran, meesha uu jooga ha tegin, ka leexo, afka dadka u sheeg, carabkaaga kula dagaal. Wadaalika adcafu liimaantii ay daba socotaa taasi. Xumaan waay. Qof bini aadan ah, dad qofkii dila qof dunida oo dhan asoo dilay ayuu la mid yahay. Qofkii qof nooleeyana ummadda oo dhan asoo nooleeyay la mid tahay. Intiiaan ku haysanaa marka nimankaan, bal eeg, wax kale iska daa, dadkiina waa dilayaan. Qof ma dilayaana, tarab tarabay u dilayaan. Naftiina in la badbaadiyey diidan yihiin. Dilka ka sokow, xabad kuma diloohayaan, qarax kaliya kuma diloohayaan, baahiyay ku diloohayaan dadkii meel kastoo ay joogaan. Cadowaa hal, laba ma aha, laba cadow ma lihin, hal. Maanta Soomaaliyada maanta, berri wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa insha Allah. Maanta Soomaaliyada jirtaa cadowaa hal, waa Shabaab. Shabaabka qaraxyada oo Hotel Xayaat dadka ku laayay, oo 14-ka Oktoobar, maxaan ku irahday, dadka maxaan ku ku laayay kilomitr 5 iyo maalin walba saas u laaynaayo oo qarxinaayo, kii qarxiya bes ma aha. Qaraxa Shabaab ma soo candhuuf meel uu ku tufay ma aha, baasow ka soo bixiyey, dadow u ijaaray, meelow ka keenay, lacagaa lagu bixiya dhammaan. Wiilasha Shabaab jooga wiilal taajiriin oo milyaneero oo xisaabaad ay ugu jiraan ma aha. Cali dheeraha meelaha baqbaqlaayo, shaydaanka iyo hebel deeriyaha kasii mujrimka kale oo kasii weyn, bangiya baase uguma jirto. Baasadeenna waaye. Marka kan qaraxa isku xirxirayaa dambiile ah, baasadii lagu soo gaday qaraxaas la isku xirxiray, kii bixiye dambiile ma aha. Waayo qofka loo sheegaayo oo caqligiisa oo aqbali karo, dambiilaa tahay adaa ka weyn, laanna adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn ninkaan qaraxu isku xiray ma heli lahayn. Adiga waayo midka weyn, kan lacagta dhiibaayow waa adiga, dambiilaha koobaad waa adiga, laanna ninkaan wuxuu qarxiya ma heli lahayn haddaadan adiga lacagtaada dhiibi lahayn.
Nolosha iyo dhimashada Ilaahayaa haayo. Abuhebel iyo abuhebel iyo abuhebel ma haayaan. Yaan lagu kadsoomin taas. Waa caqiida yaraan waaye, waa diin yaraan waaye inaad saas aad muxuu ah qalbigaaga ay gasho oo aad ku fikirto. Inaad ishalligtood qaar iska tuur noqotahay meesha kuma jirto. Inaad xeeladayso, is ilaaliso naftaada sidii Allah saad ku badbaadi karta aad ku badbaadiso, laakiin naftaada kuma badbaadi kartid 1000 qofood naftooda in la laayo, taada kuma badbaadi kartid. Cudurdaar uma gumaystaas sharciyan meel aad uga bannaan tahay malaha. Naftaydaan badbaadinayo, marka 100kaas qofood in la dilo ayaan maxaan ku idhahdaaye aan naftayda ku badbaadinayo, mana ku badbaadiyo haysid. Cudurdaarna uma laha. Mandiq meel ay ku salaysan tahay iyo xikmad ay saaran tahay ma leh. Diin ma aha, caqli ma aha, wax ay tahay lama yaqaano. Anigaa shabaabaa i dilaayo si uuna ii dilin, laakiin qaraxa ou Zoobe dadka kula laayo beesidiisiyaan dhiibaa. Dadka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogteen, walaalayaal, kaca, qalbiga ka kaca, waa hurudaan, hurdada ka baxa, riyada iska dhaafa. Adduunyo saas laguma raadiyo, aakhirana iskaba dhaafbo. Maanta waa ku celcelinaa, Soomaaliyada maanta joogtaa ee Ilaahay dadkii noolaay oo zamanka joogay annaga inteenani inta nala mida oo Ilaahay naga dhigay, hal cadoway leedahay, waa hal cadow. Cadowgaas shabaabaa la yihaa. Macnaheeda kan qarax samaynaya kelimaa shabaab, shabaab kalkaal, baasabixi, guri ka ijaar, baabuur ka ijaar, u soo iibi baabuura ka sii iibso, baasaan ka helow haadhe, xagga ka dhac, inta yeel. Walaalka Soomaaliyeed ahu muslimka ahow, shabaab kalkaal ha noqonin. Cadow waa hal, waa shabaab. Qalbigaaga wax ku jiro ma xukuno. Maxay ahayd? Naxnu naxkum bidawaahir wallahu yaxkumu bisaraa'ir. Waxa qalbigaaga ku jira markaad shabaabka la hadlaysay iyo waxaad kala hadashay adaa yaqaano, laakiin annaga inaan la hadashaan ujeednaa. Shabaab shabaab kale le la hadla le. Soomaaliyey, walaalayaal, shabaab ha laga fogaado, ha laga fogaado. Macnaha physically distanciga ha laga fogaado, 2 kilomitr ha loo jirsado ma aha, la ma aha. Dhaqankiisa ha laga fogaado, macaamilkiisa ha laga fogaado, ha la dhaqmin, ha la macaamilin, waxa ku darsanin, ka leexo, ha u tegin meeshuu jooga, ha joogsanin. Naftaadaaba khatar ku jirtaba. Meesha uu jooga haddaad joogto in lagugu duqeeya baa khatar ugu jirtaaba, iyo in operation lagaa soo kor degto oo commandoska ay kaasoo kor dhacaan oo meesha lagugu waxeeya ku jirto. Waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale, waa ka waaninaynaa, waa uga caqli celinaynaa, waana uga digaynaa. Cudurdaar ma lihid. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira la yiri. Qofba shabaab tuumadiis ay soo maxkamadiisu maya, wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisa u tagay, ahlan wasahlan, shabaab waaye, meesha war waa ka baxo. Cudurdaar ma lahan. Anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu taga saraakiisha hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin shabaaba daba socdaayo waa shabaab kalkaal. Nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaaye, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa shabaab kalkaal, shabaab xira ninka daba socdo. Waa la dulminaa maahanoo la dulmi maa. Meeqaa shabaabnimo inta lagu eeday maxkamadaha la geeyey, waxba inta lagu waayo la soo daayay, socda la yiri oo beledkooda soo aadeen. System aan leenahay, maxkamadaas waxay xukunta say u xukuntaan u aqbalaynaa. Juhdi iyo dadaal ayagaa laga rabaa.